Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee Havoyoco ayaa magaala madaxda gobolka Sanaag ka daahfurtay ololaha heer qaran ee dib ugu noqoshada goobaha waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2025/2026. Munaasabadan oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee Daala Primary School ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, madaxda wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii munaasabadani ka hadlay ay ku nuuxnuuxsadeen ahmiyadda barnaamijkan ugu fadhiyo kobcinta aqoonta waxbarashada bulshada iyo la dagaalanka jaahilnimada.
Soo siyaasadda dowladdu ee iminka ay tahay in la tayeeyo waxbarashada oo dhan, gaar ahaan iskuullada dawliga. Waan uga mahadnaqeyna wasiirka iyo madaxda wasaaradda iyo madaxweynaha qarankaba. Marka insha Allah ama hadalka badineen, marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka wasaaradda waxbarashada heer qaran oo intaa oo masaafo ah soo maray inay dahfurkaa ka qayb galaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa daafurka dibafurta iskuullada, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dhallinyaradan quruxda badan ee soo horfadhida ee u badan boqolkiiba gabdho. Aad baan usoo dhaweynaya hablaha yaryar, iyadoo laga gudbay xilliyadii wiilasha wax la bari jiray.
Wasaaraddu ay ka bedelayso waxaa loo yaqaano waxbarashada tayadeedii. Waxaa kor loo qaadayaa tababarka macalimiinta oo maanta 1000 macalin ay ku jiraan goobaha lagu tababarayo jaamacadaha, oo macalimiinta dugsiyada toos wax uga dhigaa. Waxaa la tababarayaa maamulayaashii oo ay socdaan. Waxaa had iyo jeer la tababarayaa CEC-yada ama guddiyada waalidiinta.
Gobolkeen, wasiir, waxaa ka dhacday abaar baa ka dhacday oo aad u taabatay siiba degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceelafweyn. Colaada iyo muxuu ahaaye carqalado fara badan baa ka dhacay. Dadku waa aad baa loo kala guuriyey. Marka ololaha inaynu qaadno, olole iyo wacyigelina oo iskuulladii iyo deegaanadii la tago oo dadkii lagu soo wacyigeliyo inay iskuulladii ku soo noqdaan oo ardaydii ubadkii iskuulladii la keeno, isla markaana kuwa cusub ee gaalay da'dii waxbarashada la qoro, waa xil iyo mas-uuliyad ina wada saaran dhammaanteen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Xariir oo ka socday hay-adda Havoyoco, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, xogayaha gobolka Sanaag Maxamuud Cabdi Cismaan Ayro iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul.
Salka ku haysaa waa in waxbarashadii sanad dugsiyeedkii cusbaa si habsamiya wasaaradda waxbarashada ee Somaliland dhammaan gobollada Somaliland dib loo bilaabo. Magacaygu waa Ibraahim Xariir, waxaan ka socdaa hay-adda waddaniga ee Havoyoco oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya ee ka howlgala gobolkan Sanaag. Xafladan bilan ee aynu isugu nimi maanta ee aynu halkan ku hayno, ujeedkeedu waxa weeyaan daafurka dib ugu noqoshada waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2025 iyo 2026.
Maanta waxaynu joognaa ololaha dib u noqoshada goobaha waxbarashada sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Ujeeddadu waxay tahay in la sameeyo waalidiinta, ardayda, dhammaanteenba aynu wacyigelino dadka ay ka maqan tahay in la diiwaan geliyo iskuulka.
Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa inay ka bilaabeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Iskuulkan aynu maanta taaganahayna laga bilaabay ololaha daahfurkiisu yahay in qof kastoo inaga habsaamay aynu ka howlgalno. Duruufo waynu qabnaa runtii, ama iskuulladoo yar ha noqoto, ama macallimiinta ha noqoto, ama dhulka baaxaddiisa ha noqoto, laakiin waxa aynu haysanno inaynu ku baahi baxno oo aan isku fillaysiinno ayaa muhiimiyaddu tahay.
Ololaha lagu ololeynayo in ardayda u qalanta ama gaadho xilligii waxbarashada, waalid kasta, guri kasta uu is abaabulo oo iskuulkii uu keeno carruurtii. Waa olole la doonayo ardaydii hore u dhiganaysay waxbarashada ee waxbarashadii joojisay, xaaladda doontaa ku joojisadee, in dib loogu yeedho, lagu yidhaha iskuulkii iyo waxbarashadii waa idiin diyaare, ku soo noqda. Waxaan doonayaa halkan inaad fariin uga diro waalidiinta oo halkan hooyooyinka fadhiya ay ugu horeeyaan, iyo hooyo kasta iyo aabbo kasta oo gobolka Sanaag ku nool, oo aan leeyahay qofka ehelkaaga ah markaad fariintan maqasho weydiiyo, waxaad ku tiraa ilmahaagii hebel hebel iskuulkii ma geysay?
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.